Mary Harper oo ah falanqeeyo Geeska Afrika iyo weriye rugcadda ah oo muddo kasoo shaqeynaysay gobolka Geeska Afrika ayaa markii ugu horreysay waxay warbixin dheer ka qortay Mareykanka iyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo Somaliland sida uu u aqoonsan doono. Warbixinta oo dheereed ayaa waxay ku bilowday Mary Harper: "Dad badan oo reer Somaliland ayaa rumaysan Mareykanka marka uu muddo xileedka cusub la wareego Donald Trump uu noqon doono dalkii u horreeyey ee dal ahaan u aqoonsada Somaliland." Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax banaanideeda 33 sano ka hor, kadib markii ay Soomaaliya ay ku burburtay dagaal sokeeye. Tan iyo markaasna siyaabo badan waxay ahaayeen sidii waddan madax bannaan oo kale. "Donald waa badbaadiyahayaga, waa nin caqli badan oo laysku hadlayn karo. Ilaahay ha barakeeyo Maraykanka," ayay tidhi Caashe Ismaaciil oo ahayd ardayad jaamacadeed aadna u faraxsanayd markii ay ka warramaysay waxa ay ka naawilayaan Donald Trump. Waxay igala hadlaysay iyadoo ku sugan Hargeysa, caasimadda Somaliland, magaalo u jirta 850 kilomitir iyo weliba 530 mayl waqooyina ka xigta Muqdisho oo ah xarunta dowladda Soomaaliya. Dadka ku sugan Muqdisho, Somaliland waxay u tahay qeyb aan ka go'i karin oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa shaki uu ku jiraa in Donald Trump uu og yahay waxa Somaliland ay tahay, iska daa inuu garanayo meesha ay ku taale eh, ayuu yidhi Cabdi Maxamuud oo ah falanqeeye dhanka xogta ah oo ku sugan Muqdisho xilli uu aada u cadhaysnaa. "Waan xanaaqsanahay," ayuu sii raaciyey isagoo ka cadhaysan rajada weyn ee ay qabto Caashe Ismaaciil, taasoo aan ahayn riyo aan suurtagalnimadeedu adkayn. Ugu yaraana marka loo eego mustaqbalka fog wax dhici kara ayay u eg tahay. Xubno awood leh oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo uu ka mid yahay xubinta Koongareeska ee Scott Perry ayaa sidoo kale u ololeynaya arrintan, iyada oo bishii hore uu soo bandhigay xeer soo jeedinaya in Maraykanku uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Arrintan ayaa daba socotay buug qorsheedkii soo baxay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, loona bixiyey qorshaha 2025-ka, oo ah khariidad cusub oo loogu talagalay madaxtinimada marka labaad ee Trump, taasoo ay diyaariyeen hay'adda caanka ah ee garabka midig ee Heritage Foundation iyo weliba in ka badan 100 hay'adood oo kale oo conservative-ka ah. Dukumentigan waxaa qeybta lagaga hadlayo Afrikada saxaraha ka hooseysa lagu xusay laba deegaan oo keliya, Somaliland iyo Jabuuti, waxaana lagu soo jeediyey in la aqoonsado madax banaanida Somaliland si looga hortago hoos u dhaca booska Mareykanka ah ee Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada ah in Afrikada ka hooseysa saxaraha ay ku leedahay wax ka yar laba bog oo ka mid ah qorshahan ka kooban 900 ee bog ayaa muujinaya in qaaraddu ay dhanka mudnaanta ku jirto liiska meesha ugu hooseysa. Sidoo kale, ma jirto damaanad ah in xukuumadda soo socota ay raaci doonto qorshahan oo qaarkood Trump uu horeyba u diiday. Laakiin hal arrin ayaa cad: Maraykanku wuxuu durbo bilaabay inuu bedelo mowqifkiisa ku aadan Somaliland, isagoo kasii fogaanaya aragtida Muqdisho ku wajahan ee loo yaqaano siyaasadda ku dhisan Soomaaliya hal waddo ah. Tan iyo 90-aadkii Maraykanka waxaa Soomaaliya kaga baxay dhaqaale laxaad leh, agab iyo dadba. Taageerada dowladda ayaana daba socotay markii meydadka 18 askari oo Maraykan ah la jiidjiiday wadooyinka Muqdisho, kadib markii diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka ay soo rideen maleeshiyaad markaasi qabiil ahaa oo Soomaali ahaa. Dagaalkaasi oo loo yaqaanay Black Hawk Down wuxuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Maraykanka kasoo gaadha dagaal tan iyo dagaalkii Vietnam. Tallaabo kasta oo ku aadan aqoonsiga madax banaanida Somaliland keliya kama hor imanayso madax banaanida Soomaaliya ee waa caqabad hor leh oo gobolka ah, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar. Midowda Afrika iyo weliba awoodaha kale ee caalamka waxay aaminsan yihiin in xuduud dhuleedku uu yahay lama taabtaan. Aqoonsiga Somaliland ayaana horseedi kara silsilad jawaab celin ah oo dadka gooni goosadka ah ee dunidu oo dhan markaasi ay dalbadaan aqoonsi dhuleed. Cumar wuxuu sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan suurtagalnimada in xukuumadda Trump ee cusub ay ku dhaqaaqdo go'aan la mid ah tii hore ee la bixidda ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, kuwaas oo la dagaalamayay kooxaha Shabaabka oo si joogto ah loogu tilmaamo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida kuwa ugu guulaha badan. Xilligan Joe Biden madaxweynaha uu yahay, qiyaastii 500 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan Soomaaliya, iyagoo fuliya howlgallo gaar ah iyo weliba tababaridda ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee lagu magacaabo markaasi Danab, kuwaasoo dhowr jeer muujiyey in ay ka waxtar badan yihiin ciidanka caadiga ah ee Soomaaliya marka loo eego la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Maraykanku wuxuu saldhig ciidan ku leeyahay Baledogle, waqooyi galbeed Muqdisho, waxayna si joogto ah u fuliyaan duqeymo cirka ah oo ka dhan ah Fallaagadan Islaamiyiinta ah. Kabixitaankiisu wuxuu abuuri doonaa firaaq weyn oo amni, isagoo dhiirigelinaya in kooxaha argagixisada ahi ay halis geliyaan xasiloonida Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guud ahaan Geeska Afrika, ayuu yidhi Cumar oo ka digay. Ereyada wasiirku waxay la mid yihiin kuwa Soomaaliya ay kaga jawaabtay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo lagu sheegay in aqoonsi la siin doono haddii ay bixiyaan marin badeed. Dad ayaa soo wacay habeenkii heshiiskaasi uu soo baxay oo ku nool Soomaaliya. Waxay ii sheegeen inay seexan kari waayeen sababo la xidhiidha heshiiskaasi muranka leh. Wasiirkii deegaanka ee xilligaasi ee Soomaaliya, Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa igu yidhi wakhtigaasi: "Mar waliba waxaad baahisaa warar bambooyin siyaasadeed ah, warbixinahaaguna waa kuwo halis ah. Halkan waa Muqdisho ee dadku waxa ay aad uga hadlayaan xaaladda dhulgariirka siyaasadeed ah ee markaas soo korodhay." Tan iyo wakhtigaasi, Turkiga ayaa dhexdhexaadin ka sameynayay xalinta khilaafaadkaasi ah, halka dhanka kale ay Soomaaliya dhowaan saxeexday heshiis $600,000 sanadkii ah oo ay la galeen shirkadda galaangalka ka shaqeysa ee Washington ee loo soo gaabiyo PGR Group, kaasoo muujinaya inay ka walaacsan yihiin ama ay ka welwelsan yihiin xiriir dhex mara maamulka Trump ee soo socda iyo Somaliland. Maraykanku waxa uu bishii hore ka aamusay codbixinta go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa maalgelinta qorshihii u dambeeyey ee faragelinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Mid ka mid ah naqshadeeyayaasha muhiimka ah ee Afrika ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana marka la eego arrimaha Soomaaliya, waa Joshua Meservey oo dhowaan ka tegay Heritage Foundation una wareegay Hudson Institute oo garabka midig ku jihaysan. Kiiska Somaliland ee Maraykanka waa mid aad u xoog badan, ayuu ku doodaya. Waxaan u malaynayaa in su'aasha aqoonsiga si dhab ah loo wada hadli doono, inkasta oo xidigta waqooyigu marka meelo badan laga eego ay tahay meel u fiican danta Maraykanka. Sida jamhuuriyaal badan oo Maraykan ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa xiriirkan u arka mid faa'iido leh. Haddii heshiisku noo fiican yahay, waan qaadanaynaa. Haddii Maraykanku ka rabo saldhig military halkan, waan siinaynaa, ayuu yidhi wasiirku. Dadka u ololeeya aqoonsiga Somaliland waxay ku doodayaan in Somaliland ay ku taallo goob muhiim ah oo kulmisay danaha Maraykanka ee dhinacyada dhaqaalaha, militariga iyo istaraatiijiyaddaba. Joshua Meservey waxa uu intaasi ku darayaa in gobolkaasi la abaalmariyo maadaama uu ku dheggan yahay mabaadi'da dimuqraadiyadda, uusan ku tirsanayn gargaarka shisheeye, islamarkaana uu leeyahay dowlad yar oo koraysa. Xeebta dheer ee Somaliland waxay ku dheggan tahay mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu mashquulka badan caalamka. Inkastoo fallaagada Xuutiyiinta ah ee Yemen oo ay taageeraan Iiraan ay hadda bedeleen burcadbadeedii Soomaaliyeed oo ahaa caqabad weyn oo saameyn ku leh ganacsiga caalamiga ah, haddana weeraradu waxay sii kordhinayaan xiisadda gobolka ee ku dhow dagaalka Bariga Dhexe. Loolanka saldhigyada shisheeye ee xeebaha Geeska Afrika wuxuu welwel ku hayaa Maraykanka, kaas oo 2002dii ka aasaasay saldhiggiisii ugu weynaa ee qaaradda Afrika dalka Jabuuti. Ruushka ayaa isha ku haya dekedda Port Sudan. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa isticmaalaya saldhigga Eritrea ee Casab si uu ula dagaalamo Xuutiyiinta, halka Jabuuti ay buuxdhaafiyeen xoogagga shisheeye oo ay ku jiraan Shiinaha, kuwaasoo aan keliya haysan saldhig militari oo muhiim ah, balse sidoo kale maamula deked weyn. Saldhigga ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay dal shisheeye wuxuu ku fidsan yahay xeebta Soomaaliya. Koonfurta Muqdisho ayuu aada ugu xoog badan yahay waddanka Turkigu. Xiisadda Maraykanka ee la xidhiidha kor u kaca Shiinaha ayaa Trump ka dhigaysa inuu xoogga saaro gobolka. Maraykanku wuxuu Shiinaha ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey howlahooda Jabuuti, isagoo xitaa shucaaca laysarka ku beegsaday, sida uu sheegay Maraykanku, indhaha duuliyaashiisa. Dekedda Berbera oo ku taalla Badda Cas ee Somaliland waxay bixinaysaa beddel weyn iyo weliba indhaha Maraykanka oo ay aada u soo jiidanayso. Somaliland waxay 2020kii la samaysay xidhiidh Taiwan, taasoo Shiinaha ka cadhaysiisay. Imaaraadka Carabta oo ah xulafada muhiimka ee Maraykanka ayaa maamula dekedda dhowaan la ballaadhiyey ee Berbera, iyagoo rajeynaya inay Jabuuti kula tartamaan, haatanna u muuqdo markaasi inay dhinac u riixeen. Intii lagu jiray maamulka Biden, saraakiil Maraykan ah oo uu ku jiro taliyaha Africom ayaa booqday Berbera oo leh jidad diyaarad oo 4 kilomitir ah, kuwaasoo markii hore ay dhistay Midowgii Suufiyeedku intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Sanadkii 2022kii, sharci loo yaqaano National Defense Authorization Ayaa wax laga bedelay si Somaliland loogu daro, taasoo xoojisay wada shaqeynta amniga islamarkaana abuuray waddo loo maro xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale oo xoogan. Jamhuuriga taageersan aqoonsiga Somaliland waxay rabaan inay usoo bandhigaan kiiskan sidii fursad ganacsi oo kale, iyagoo rajeynaya inay ka faa'iideystaan habka Trump uu uga helo markaa heshiisyada noocan ah. Diblomaasi Somaliland u dhashay oo ku sugan Mareykanka ayaa sheegay in ay ku xidhan tahay siday uga gadaan isaga. Waa inay ka dhigaan mid soo jiidasho leh, waa inay isku dayaan inay qanciyaan. Warbixinta Mary Harper, falanqeeyahaasi Geeska Afrika, ayaa lagu soo gabagabeeyey: Geeska Afrika waa inuu isku diyaariyaa isbeddel xooggan oo ku iman kara.